Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa daafuray mashruuc waxbarashada lagu horumarinayo. Warkaa waxaa inoo soo koobaya wariye Shaasha oo dhinacayga taagan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa maanta ka daafuray magaalada Garowe ee caasimada Puntland shirka shanaad ee tayeynta waxbarashada Puntland. Shirkan ayaana looga arinsanayaa sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada Puntland, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin matalaya wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa ka waramay faa'iidada iyo ahmiyadda ay u leedahay dadka Puntland iyo guud ahaan Soomaalida waxbarashada, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto tayeynta waxbarashada Puntland. Waa kan Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan ballan qaadaynaa in uu priority-ga dowladdu uu noqdo wasaaradda, sida marka amniga laga reebo, wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka. Ballanqaadkaa isaga ah horena waa u fulinay, waadna ka aragteen. Waayo runtii wasaaraddu geela marka, for example, uu doobir buu leeyahay baa la yidhaha geela doobir, hadduu qof ku durduriyo oo ilmo yar iyo ama ari ku durduriyo, wax badan ma yeelo, waa iska nasiib wanaagsan yahay. Marka wasaaradda waxbarashadu way nasiib wanaagsan tahay. Hadda nasiibkaana waxaa u weliya aqoon doorasho loo doorto ciddii ku habboonayd.